Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay saacaddan hadda aan taagannahay. Goobjooge tiimkaygii Gurmud Qaran oo goobta nafsad ahaanteeda hadda xabadda ka socoto ku sugan ayaa sidatan haddeerta habeennimadan saacaddan haddaan taagannahay. Runtii waa nasiib darro, horeyna waan u sheegnay. Markii kuwa dadka dhiigyacabyada Shabaab markii xil loo dhiibo, markii qof Al-Shabaab oo cadow Soomaaliyeed ah xil la siiyo oo yacni muxuu ahaa sida tan ayaa dhicaysa. Haddaba marka xogihii u dambeeyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Wakhti ma hayo, safar baan ku jiraa. Sheergarey barnaamijku, dhammaantiin sheergarey barnaamijku, haddii kale waan ka bixi oo ilaa 200 waa inaad gaarsiisaan. Sheergarey xogtii u dambaysay oo qof bini aadam dambe aadan weydiinaynin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheergarey barnaamijka onlineka, dhammaantiin sheergarey. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya waa laga qaxay caawa. Meesha xabadda ka socoto waa Villa Soomaaliya, waa villadii, waa aqalkii ummadda Soomaaliya looga arrimin jiray ayaa Shabaabkii gudaha u galay. Derbiga dhinaca waxaa laga soo galay 15 May baa laga soo galay, waa la galay. Arrintan wax badan baan ka dignay in Villa Soomaaliya gudaha horay yacni in la geli doono ama in Mahad yani muxuuha Mahad Salaad Villa Soomaaliya dhexdeeda inuu Shabaab ku abuuray, horey baan u sheegnay. Xabaddii waxaa la garan la'yahay ma ciidanka Yugandheska ma Soomaaliba. Villadii waa la galay, bahallaa galay. Nasiib wanaag, daqiiqado ka hor madaxweynaha Mahad Salaad baa ku wargeliyey inuu isaga cararo Villa Soomaaliya loona qaado Xalane. Madaxweynaha diyaarad helikabtar ah, diyaaradaha sida qumaatiga u kaco, ayaa ka bixiyey madaxtooyada dhexdeedii. Ra'iisul wasaaraha baabuurtii taangiyadii meesha yaallay, baabuurtii AMISOM ayuu ku cararay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Arrintu waa la yaaban yahay. Yar saaxiibkay ah oo dhaawac ah ayaa daqiiqado ka hor, saacad ka hor ka soo hadlay meesha gudaheedii. Waa dhiig baxay buu yidhi. Haddaan inta Allahay naxariisto, Cabdulaahi Bashiir baa la yidhaahdaa, waa nin Majeerteen ah oo Suwaaqroon ah waay. Waa nin Majeerteen ah, Suwaaqroon ah oo runtii nin wanaagsan ahaa. Cabdulaahi Bashiir agaasimihii dambe maaliyadda Villa Soomaaliya buu ahaa, ee Villa Soomaaliya agaasimuu ka ahaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Saaxiib baan ahayn, saaxiib baan ahayn. Hadduu dhinto Allah u naxariisto. Sidoo kale meesha waxaa caawa ka cararay oo baxsaday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka muxuu ahaa awqaafta arrimaha diinta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Derbiga ayuu ka booday Sheekh Mukhtaar. Sidoo kale waxaa derbiga ka booday oo lug ka jabay wasiirka amniga. Wasiirka amnigana derbiga ayuu ka booday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacaddan hadda aan taagannahay, wakhtigan hadda aan joogno, qaaradda Yurub ay u tahay 5 saa ilaa 6 daqiiqo, kooxaha xagjirka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah Waxay ku jiraan Villa Rosa. Waa la soo geliyey, waa la keenay, isbaarooyinkao dhan baa la soo dhaafsiiyey, halkan galaa la yidhi. Laakiin ujeedku wuxuu ahaa si loo bannaysto, si lagu galo. Waxay ahayd Villa Soomaalida weyn baa loo socday. Villa Soomaalina hadda way ka socotaa gudaheeda saacadda hadda aan taagannahay. Aniga ma garan karo, ma nimankii derbiyada saarnaa baa xabadda ridaayo, misene waa la galay? Dadku waxay leeyihiin raggii waagii hor meeshaas joogi jiray, dad ku agdhow ee Soomaaliyeed waxay ii xaqiijiyeen villada dhexdeeda inay xabad ka socoto, Villa Soomaaliya dhexdeedii inay ka socoto xabaddu. Ya Villa Soomaaliya wakaa wariyaheennii Gurmud Qaran oo dabaq saaran baa soo duubay. Waa kaa, waa ujeeda soo maa? Allah kariim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Villa Soomaali waay meesha badda. Villa Soomaali baa toos loo galay baa la leeyahay. Bal meelay ka soo galay adiga sheeg. Khalaas, khalaas, wakaa. Inna lilaahi wa inna bas ujeedaa. Ahay, ahay, waa runta walaalle. Mahadkarataay baa galay meeshu. Mahadkarataay maalmahan gabar baa loo aroosiyey, Xamar baa lagu soo dhoweeyey, waa la soo dhowaystay. Caawana xaaladda meeshay maraysaa, caawa xaaladdu meeshay maraysaa. Inta dhimata Allah u naxariisto. Miidkii baa dhooban baa liyi Villa Rosa, dhaawacyadii baa yaallo. Cid bini'aadamoo soo bixin karta haba yaraatee ma lahan. Aagagii dhan baa la xirtay. Nimankan waa la soo gashaday, nimanka waa la soo gashaday, ha la soo geliyey, way sii ballaarteen hadda. Khalaas way arrintu, xaaladdaas, xaaladdu meeshay maraysaa. Inta dhimata Allah u naxariisto. Dalkan looguma talagalin inuu dego. Dalkan Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeed, mar haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha meeshay ka carareen, kolba guddoomiyaha baarlamaanka goor hor u cararay, asna saa la tahay ma joogo. Guddoomiyaha baarlamaanka naftiisa ahaantiisa meesha ma joogo. Waxa waaye waa yacni waxyaabaha ay samaynayaan waay, waxyaabaha dulmiga ah oo qowmuluudka ummaddii baa lagu halaagayaa. Ha, ummaddii baa lagu halaagayaa. Qowmuluud baa maalmahan, qowmuluudkii baa maalmahan soo caanbaxay. Yaa Sacdii gabadha la yidhaahdo mara cas bay u xiratay inay socodsiiso qowmuluud. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummaddii ku salliday halaag aan dhammaanaynin, in caawa la kala garan waayo kan uguska ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah iyo AMISOMti. Hataa kuwii AMISOMta badda iska ridayso, madaxtooyadii bay garaacayaan. Yaa la garaacaya? Bal ii sheeg. Yaa villadii dhexdeedii bay ka socotaa. Waa Villa Soomaaliya dhexdeedii, ka waran. Yaa Ilaahna idinku dhaarshay, Villa Soomaaliya way qarinayaan, way og yihiin kuwa social media ay meesha joogo, way qarinayaan. Qariya layidhaha, sheegin Villa Soomaaliya baa ka socota ha dhihin. Madaxweynaha Mahad baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, meesha ka carar," buu yidhi, "ka bax," buu yidhi, "madaxweyne, meesha iyada ah." Hargey soo goosta nimankii, meel walbay naga soo galeen buu yidhi, asigaana wado subxaana caza wajalla. Yaa way isku rogmatay xaaladdii. Marka hadda xaaladdii meeshay maraysaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro. Kolba arrinta tan waxa waaye waa arrin dowladda Soomaaliya ka soo shaqaysay waay, arrin aanan hay'adda NISA dhaafsiisaneen waay, waa arrin Mahad Salaad og yahay waay. Mahad Karate sitimaan ka hor ayaa gabar 18 sano jir ah magaalada Muqdisho loogu aroosiyey. Cali Dheere waa midkaan isla aragnay waay, isagoo Hotel Maka Almukarama dhex fadhiyo, qadaynayo, waa tii la soo arkay waay. Nimankii gudaha lagu soo xaraystay, qabiilnimaa loo soo xareeyey.
Waa loo yeertay. Mii fahamtay? Caawa hadde wakaa xaaladda meeshay maraysa ka hahaabay. Sidaan dowlad ma lagu ahaan karaa? Waa maya. Dal ma lagu maamuli karaa? Waa maya. Yaa hoggaamiyaha weyn ee muxuu ah Mahad Karate iyo Mahad Salaad, qofkii marka hore kala soocay asigoo asigaa og. Shirqoolka caawa arrimo gujii fara badan buu leeyahay. Mid waxaa waaye Mukhtaar Roobow baa loo dan lahaa, Abu Mansuur in la khaarijiyaa la raba, in lagu khaarijiye meesha ayada. Sidoo kale Korneel Barre Hiiraalana qorshaha wuu ahaa, laakiin Barre waa military waay. Daqiiqado ka hor uu meesha ka baxay. Barre Aadan Shire Hiiraale daqiiqado ka hor ayuu ka baxay meesha ayada. Ilaahay baa badbaadiyey. Waa nin military ah waay, commandos waay, waa sensitive baadhigiisiiba waxaan aad u jeedo la shaqaynayo uu ka carar. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qaboojiyaan leenahay. Xaaladda caawa waa Bariga Dhexe. Dalkan waa loo tashaday. Dalka kan waa loogu talagalay inuusan marnaba degin, waa loogu talagalay. Haa, dalkan waa loogu talagalay. Xafidahullah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horay buu u sheegay. Yaa horay buu u sheegay, wuu ka hadlay. Yaa qof laga ilaalin lahaa, qofkii laga ilaalin lahaa baa loo dhiibay buu yidhi. Nisa ninkii laga ilaalin waa qofkaan ka ilaalin jirnay buu yidhi sirta dalka. Qofkaan ka ilaalin jirnay, qofkaan ka ilaalin jirnay ayaa sirtii qaranka qofka laga ilaalin lahaa ayaa loo dhiibay buu yidhi. Waa runtiisi, waa xaqiiq, waa laga ilaalin jiray.
Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo.
Waa kaa.
Waxaana rabaa
Khaniisnimo in la ansixiyo ama inaan Muqdisho ugu tagay tiri maanaa. Bal u fiirsa, bal u fiirso.
Sharciga in lagu ansixiyo maalin walba waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta. Waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo maalin walba waxaa la dhahaa.
Waa naaga aan waxba ogeyn baa u mashxaradaya. Ma ogo, yaa ma ogo naagaha waxa meesha ka dhacayo, ma ogo suuqxumadu soo wajahi doonta, ma ogo haddii niminka isku laabtaan gabdhihii yaa fiirina waay. Yaa xaaladda dhacays bal fiiri, u fiirso. Imtixaan rabbaani baa dalkan qabsaday. Aad iyo aad baan ugu xumahay intii dhimintay, Allah u naxariisto. Wararkii u dambeeyey qof dambe aadan weydiinayn ayaan idin xaqiijinayaa in Villa Soomaaliya caawa xabaddii ay gudaheeda ay ka socoto. Qof bini aadam dambood weydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Villa Soomaaliya caawa way ka socotaa. Xaaladda aad iyo aad bay u xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha yasiro. Raalli kama nihin waxa dhacayo, laakiin waa waxaan horay aan ugu dignay bay ahaayeen. Waa sheegnay, waa sheegnay, waa sheegnay, waana laga dhegaysan waaye. Yaa way isku milantay Shabaabkii, uguskii, qaacidadii, muxuuha Daacishkii, wixii oo dhan waa isku macal dawladdii waa isku milmeen, saasay isugu milmeen, waa isku dhex qasmeen. Qof bini aadam oo kala saari karo haba yaraatee ma lahan. Khalaas, shirqooladii wax walba waka xaalka kan waxaa marka barnaamijka kan hadda caawa dhacay waa barnaamij si fiican loo soo agaasimay buu ahaa. Waa laga soo shaqeeyey, waa la soo galbiyey, naftihaligahan iridka lagu aadiyey. Ka bacdina askartan waaba la soo diyaari, baabuur baaba la soo siiyey, gaarigii naftirkiis meeshuu ku gubtay. Toosay u dhex galeen, toos ay u dhex galeen. Marka insha Allah dalka dowladdii saasay xaalkeedu noqday. Shacabka Soomaaliyeedba meesha ayadaa ku halaagsamay. Marka qorshahan qorsho oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii iskama warhayaan, iskama warhayaan, ma iska warhayaan. Marka insha Allahu taala inta dhimata Allah u naxariisto. Xaaladda aad iyo aad bay u qaraar tahay. Dalkan waa loo tashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariistaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bal dalka ha loo duceeyo. Khaniisnimada la wadana, khaniisnimo in la ansixiyo haddii arrintaas ay dhacdana sunaami baaba halis loogu jiraa, badgiriir baddii waa ummaddii way halaagsamaysaa. Ya baddii baaba soo furmaysaa, soo ma baddii baa soo furmayso. Yaa raalli ahaada, mi famta? Aniga shaqan ku jiraa, meel ma fadhiyo. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas saaxiibkay Allah soo badbaadiyo. Ninkaas saaxiibkay ah runtii nin igu qaali buu ahaa, Maxamed Cabdulaahi Bashiir. Cabdulaahi Bashiir waa dhaawac, meesha gudaha ayuu hadda ka soo hadlay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda tiis hadday gasho Allah u naxariistan leeyahay. Cabdullaahi runtii waa nin fiican oo deggan oo Soomaalinimada dhab ka tahay buu ahaa. Deegaanadaas Puntland uu ka soo jeeday. Dhaawac baan ahay buu yidhi. Cid badbaadiso lama hayo. Wuxuu ku jiraa Villa Rosa dhexdeedii. Ha loo duceey wiilkaas miskiinka ah, ha loo duceey. Waa kan sawirkiisaan idin tusayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo badbaadiyo, Ilaahay ha soo badbaadiyaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala meeshii meel nijaas bay noqotay, meel nijaaso ayay noqotay meeshii meel nijaasay noqotay. Meeshu xaalkeeda waan aragnaa. Ummadda Soomaaliyeed de kolba xaaladda tan hadda noocaa markay gaarto, hadda caawa waxaan maqlay in beri subaxdii ku dhowaad boqolaal qof inay habeennimadan tigidii ay bukinteen, ay socdaan, ay ka cararayaan dalka. Dalka in layska barakiciyo ayaa loogu talagalay, dalka in laga cararo ayaa loogu talagalay. Marka Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisii ha badbaadiyo. Caawa wax allaale wixii qurba joog ahaa, wax allaale wixii baasaboor haystay, caawa tigididii way wada jarteen. Mar haddii Villa Soomaaliya la soo galay, masaajid haddii qayldhaan ka yarto, xaggee loo cararaa waaye? Villadii dhexdeeda mar haddii la isugu yimid, haddii mar villada dhexdeedii la isugu yimid, hadda nimiyaho wax kaloo haray ma lahan. Wiilka dhalinyarada saaxiibkay waa kan ya Cabdullaahi Bashiir, Ilaahay soo badbaadiy, u duceeyey. Waa kan saaxiibkay Cabdullaahi Bashiir, agaasimihii u dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya, qiibta maaliyaddu ahaa, agaasimaha maaliyadda Villa Soomaaliya buu ahaa. Wakaa waad aragtaan. Ilaahay subxaana wa taala ha soo badbaadiyo, Ilaahay ha soo badbaadiyo saaxiibkay, Ilaahay ha soo badbaadiyo, u duceey insha Allahu tacaala. Xabaddiina sidaasay u dhacaysaa, waad maqlaysaan oo xabaddii way sii xoogaysatay. Saacaddan hadda aan taagannahay masajadda soo dhacayaan u jeedaa, way sii xoogaysatay hadda, waaba ka sii dartay hadda, hadday ka sii dartay, way ka sii dartay. Waad maqlaysaan soo maa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Xaalka ma qiyaasno caawa, xaalku waa xun yahay caawa. Oy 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 oy, subxaana Allah, yasir Allah, yasir Allah, yasir Allah. Way ka sii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday ka sii, waa villada dhexdeedu waay, waa Villa Soomaaliya gudaheedii waay, waa villadii dhexdeedi waay, gudahay galeen. Mahad Karate baa ku jira dagaalkan say ila tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, yasir Allah, yasir Allah, subxaan Allah. Ugandheeskii meesha joogay caawa kolba ayagaa dadka leynaya. Ilaahay ummadda badbaadiyo insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, dalka loo duceeyo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo wax dhaama ma laha. Sida tan dal laguma maamuli karo dalka kan. Dalkan waxaa waaye Xasan waa fashilmay. Wasiirkiisa amniga, wasiirkii amnigiibaa sakaraada baa lale. Wasiirka dhaawiciisii aad iyo maarka dadka qaar waxay leeyihiin wasiirka lugaha ayaa burburay oo jajabay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeeday waxaan idin leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto. Dalka xaaladdiisa meeshay maraysaa waxay u sii dheer tahay in qoomuluud haddiyo kow la ansixiyo, Ilaahay badda nagu soo furo. Marka halis baa lagu jiraa, sunaami inuu dhaco. Mii fahamti? Waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.